العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqa ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmubtada'i waalkhabari, mubtadihii iyo khabarkii. Waxaan soo dhaafnay faacilkii annaa'iba canil faacil. Almubtada'u huwa alismu, waa magaca almarfuucu ee la godo, alcaari ka maran can alcawaamili allafdiyati, cawaamisha lafdiga ah. Cawaamil lafdiya waa saddex: kaana iyo inna iyo danna iyo kuwa ka dambeeya. Kaana iyo inna iyo danna iyo hee inta la halmaasha ayaa maxaa la yidhaahaa? Maxaa la yidhaahaa? Alcawaamil allafdiya. Wuxuu ku yidhi mubtaduhu waa isimka godan kana maran caamil lafdiya. Wa huwa mubtadahu qismaani, waa laba qaybood. Daahirun, mid muuqda oo isim daahira la yidhaahdo, iyo wa mudmarun, damiir. Daahir iyo mudmar waaye. Waa wahuwa iyo ana iyo wa akhawaatuhu. Huwa akhawaadkeedu waa wixii qaa'iba, ana akhawaadkeeduna waa aniga, waa ciddii hee iska hadlaysay. Ana baa walaala soo kuma qorna. Wahuwa iyo wa ana wa akhawaatuhu allatii kuwaasoo taqadamad kusoo hormartay fii fasli lmudmari. Waddaahiru qismaani, daahirku waa laba qaybood. Isimka daahir, mubtadaha daahirka ahi hee waa labo. Kow, mubtada'un, mubtada lahu iska leh khabarun iska leh, mubtada khabar toosa iska leh, khabarun sariixun, yacni khabar toosuu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu qaadanayaa waxa loo yaqaan khabarun marfuucun buu qaadanaya la yidhahdo. Wayo wa mubtada'un, mubtada lahu iska leh marfuucun, mid uu godayo, kaasoo sadda buuxinaya masada alkhabari, booskii khabarka buuxinaya. Kii koowaad buu ku bilaaba. Kan koowaad waa mubtada un sariix, yacni mubtada iska cad weeye oo khabar caadiyana qaadanaya. Tusaale ku siinaya: Allaahu rabbunaa. Allaahu siida ciraabta mubtada marfuuc bilibtidaa'i, marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci dammatun. Rabbunaa fa khabaru lmubtada'i marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daa'iratun. Rabu mudaaf naa mudaafun mabniyun fii maxalli jarin, soo maa? Wa Muxammadun rasuulullah, wakaa Muxamed rasuulullaahi weeye. Wathaani, kan labaad, si toosa u dhegeyso, ismulfaacili baa huwa waa mubtadihii khabarka aanan qaadanayna, booskii khabarkuu u buuxinayay faacil. Macnuhu waa sidaa, booskii khabarka maxaa u buuxinaya? Faacil ayaa u buuxinaya. Muxuu yahay kaas? Waa ismulfaacil. Mubtada haddii ismu faacil noqdo, ismu faacil garamaysaan. Kataba ismu faacil ka dhig, soo maaha? Haahey, waka ismu mafcuul ka dhig maktuub. Wasmulmafcuuli, labadaas ayaa waxaa loo yaqaanaa mubtada'un lahu marfuucun sada masadal khabari. Waa goorma? Idaa taqadama calayhimaa, marka ay ka hormarto nafyun diidmo aw istifhaahum ama su'aala ka hormarto, mar kale noqon mayaan. Aqaa'imun zaydun, mubtadihii horta meeye? Qaa'imun somaan ismu faacil maya. Idaa kaana almubtada'u isman faacilan aw isman mafcuulan ya'khudu marfuucan sadda masada alkhabar, ay laa ya'khudu khabaran, yacni khabar toos ahee qaadan maye, faacil booskii khabarka u jooga ayuu icraabta ku dhufabal. Qaa'imun xarfus Qaa'imun mubtada'un marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi, somaan? Wa huwa ismu yacmalu camala yarfacu wayansib lmafcuul. Intaa ma tidhi zaydun, waxaad leedahay waa faacilu qaa'imun sadda masada alkhabar bas. Kadib marfuuc damada waa wadan kartaa. Iyo wamaa qaa'imun. Marka qaa'imun maxaa u ogolaaday inay mubtada khabar aan qaadana ay noqoto? Waxaa u ogolaaday istifhaam baa ka hormaray. Maxaa ka hormaray? Yaah, istifhaam ayaa hee ka hormaray ayaa leedahay. Marka waa inay leedahay muctamad, muctamad waa inay leedahay tiir, waa inay leedahay ku tiirsan tahay. Maxaa weye tiirkaasi? Waa laba midkood: imaa hamzatu, imaa istifhaamun wa imaa nafyun. Waa inay ka hormaraa markay qaa'imun ay noqonayso mubtada khabar hee faacilkuu noqonayo, faacil khabarkii booska khabarka uu buuxinayo. Hiya wamaa qaa'imun azaydaani. Hiya maa xarfu nafyin, qaa'im waa mubtadihi, azaydaan maxaa leedahay? Faacilun sadda. Haye, wahal madruubun alcumaraani maxaa leedahay? Hal xarfu istifhaam, madruub waa mubtada, alcumaraanna ma faacil baa? Isimka mafcuuli wuxuu godaa naa'ib faacil, isimka faacilna muxuu godayaa? Faacil. Hadda cumraan maxaa dhahaysaa? Waa naa'ibu faacilin sadda masada alkhabar. Madruub waa adoo yidhi duriba, adoo yidhi duriba maxay qaadataa? Duriba naa'ib faacil ba qaadataa, soomaan? Darabana adoo yidhi daaribna, waa adoo daraba yidhi, maxay qaadanaysaa? Faacil caadiya. Walaa yakuunu ma noqdo buu yidhi almubtada'u mubtaduhu nakiratan, nakira maba noqon karayo, ilaa bimusawiqin, musawiq mid fududeeye dheh, fududeeye mooyaane, mid u fududeeye mooyaane. Al aslu fi lmubtada'i hee almacrifa. Asal waxa waa mubtadaha inuu macrifo yahay, laakiinse haddaa aragtid mubtada nakira noqday, iskama noqona, shay u sahlay inuu noqdo ayaa jira. Ashyaada marka maxay noqon kartaa? Kow, wuxuu yidhi waalmusawiqaatu kathiira, way badan yihiin. Maxaa ka mid ah? An yataqadama, inuu ka hormaro, cala nakirati, isimkii nakirada ahaa iyo mubtadaha kuu noqon lahaa, nafyun diidmo, aw istifhaamun ama su'aal. Ama diidmaa ka hormaraysa ama hee su'aal baa ka hormaraysa. Maxaa leenaha markaa? Tusaale, maa rajulun qaa'imun. Rajulun waa mubtada. Yaa akhii, yaa akhii, hal irajulu macrifa aw nakira? Walima qulta mubtada'an? Yaah, waxaa leedahay liannahu wajada musawiqan. Muxuu helay? Caawiye caawinaya oo ka caawinaya inuu mubtada noqdo. Muxuu yahay? Yaa dakhalat calayhi istifhaam ama xarfu istifhaam. Marka aada xarfu istifhaam, rajulun mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi dama daahira fi aakhiri, qaa'imunna khabarkiibu markaa noqonaya. Marka waa ku dhacay, soomaa? Marka xaggaa u fiirso. Sababta waxaa la isweydiiyey mubtaduhu uu macrifo uu u noqonayo, nakiro uu noqon waayey. Waxay yidhaahdeen nimankii naxwoleyda: al aslu fi lmubtada'i an yakuuna macrifa liannahu maxkuum, liannahu maxkuum, waa la xukuma. Eeg, maxkamadda markii wax la xukumayo, qof aan la aqoon ma la xukumaa? Yaa waa inay hebel hebel ina heblaaye ah, yaa intaa jira, ku dhashay magaalo heblaayo, dembiga hebe, qof la yaqaan wey. Waa iska xukunnay. Qof aan la aqoon miyaa la xukumi karaa? Mubtaduhuna waa sidaasoo kale. Mubtadihii maxaa loo soo xukumay? Yaa ii sheegaya, mubtadaha maxaa loo soo xukumay? Khabar baa loo soo xukumay. Soo markaas wax looma soo xukumin. Haddii marka waa loo xukumay waxa la aqoon, waxay yidhahdeen marka liannahu maxkuumun cala alkhabar, khabar baa loo xukumay. Haye, dee walxukmu cala almajhuulna dee hayru saxiix. Cid aan la aqoon in wax loo xukumana hee sax maa. Sidaa daraaddeed laabudda an yakuuna macrifa. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Hagaag.
Laakiinse haddii macrifanimo uusan helin, waa inuu helaa sabab nakiranimada u ogolaanaysa inuu mubtada ku noqdo. Kow maxaa buu yidhi marka? Istifhaam iyo nafyi inuu ka hormara. Labo, wahal rajulun jaalisun waa la mid. Waqowluhu tacaala ailaahun maca allah, ailaahun ilaah baa maca allaahi ah. Waayah, marka adaf istifhaam, ilaah waa mubtada, maca allah darafkaasna muxuu noqonayaa? Jaari majruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabarul mubtada, soomaan. Wa minhaa waxaa musawiqii ka mida an takuuna mawsuufa, an takuuna hee, an yakuuna almubtadau wey, mubtadahu waa inuu yahay mawsuuf, mid la tilmaamayo. Tilmaam waa inuu wataa, mid la tilmaamayo hee. Waayahay, sababtu maxay tahay? Lianna annakirata idaa wusifat takhasasat. Khali baalak ya akhi, ha, lianna annakira shuu, lianna annakira idaa wusifat takhasasat. Nakirada haddii la tilmaan la siiyo way soo aruuraysaa. Haddaan dhaho nin, soo nin oo dhan maahan, ninkii nin madow haddaan dhaho, maxaa bannaanka ku baxay? Kii caddaa. Marka maxaa soo aruuray? Ninkii wuu soo aruuray, soo maa? Ana anakira idaa wusifat khasasat, soo maahan? Sidaa daraaddeedna hee, marba hadduu takhsiis ogolaaday, dee inuu mubtada noqdana wuu ogolaanayaa. Marka baa ku dhacay, soo maahan? Walaa cabdun adoon, adoonkaasoo mu'minuna ayaa khayr hayela. Cabdun mubtada, cabdun mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi dama daahira fi aakhirihi. Cabdun mu'minun sifatun lilcabdi wa sifatun wacalaamatu rafcihi, ragga iska aamusanow, wacalaamatu rafcihi khayrun khabaru lmubtada'i marfuuc, soo maahan? Oka wa minhaa waxa intee hadda haysaa inaa xamsaami nafyi ka hormaro, in hee la tilmaamo. Labo, saddex. Wa minhaa waxaa ka mida an takuuna mudaafa, in la tiiriyey, idaafata takhsiis laa idaafata macrifa. Idaafadu waa labo: idaafa tacriifiya iyo idaafa takhsiisiya. Idaafa tacriifiya waxa weeye shaygii nakiradaha cid la yaqaan inaa u tiiriso. Cidda la yaqaan maxay noqon kartaa? Maa udiifa ilaa waaxidin min haadihi alkhamsa, macrifuu ku noqonayaa shaygu. Amaa shay awalba shay nakiraa haddaa shay kaloo nakiraa usii tiiriso, macrifo noqon maya, laakiinse wuu soo aruurayaa. Tusaale, ghulaam miyaad taqaan? Kitaab miyaad garanaysaa? Soo kitaab uu doono maahan. Haddaan dhaho kitaabu rajulin, nin kitaabkii, weli kitaabkii lama aqoon. Maxaa nin aan la aqoon baa loo tiiriyey, laakiinse faa'iido kaluu helay oo ah inuu soo aruuray. Markaan dhaho kitaabu rajul, maxaa meesha ka baxaya? Tii dumar, tii gabadha, kii ragga badan, kii dumarka badnaa, kii ciyaalka yararka, bannaankay wada istaageen. Takhsiis baa la dhahaa barnaamijka. Marka maxaa loo yaqaanaa? Idaafa takhsiisiya. Marka hadda wuxuu ku leeyahay haddii idaafa takhsiisiya la idaafeeyana waa loo ogolaanayaa hee in mubtada uu noqdo. Tusaale, khamsu salawaatin, salaado shan ah. Salaadahaasi shanta maxay u tareen? Ma macrifa u tareen? Maxay u tareen? Takhsiis, way soo aruuriyeen. Khamsu waa mubtada, khamsu mudaaf, salawaatna katabahunna, jumlada ficilkan maxay noqonaysaa? Fii maxalli rafci khabarul. Wa minhaa waxaa ka mida musawiqi an yakuuna alkhabaru, khabarku inuu yahay darfan aw jaaran wa majruuran muqadamayni, laga hormariyey cala nakirati, isimka nakirada ahaa. Tusaale, cindaka rajul. Rajul maxaa u ogolaaday baan leenahay inuu mubtada noqdo? Yaa khabarkii ayaa ka hormaray baa leedahay. Intaa wey, khabarkii ayaa ka hor. Tusaale, hiya cindaka icraab darfu zamaan, darfu makaan, mansuubun bitaqdiiri fi, calaamatu nasbi fatxa daahira cinda mudaaf, waldarfu mutacalliqun. Akhri, akhri bobsi. Wadarfu hee mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabaru lmubtada'i muqadam, muqadam. Haa, wuu soo hormaray, soo maaha? Haye, rajul maxay noqonaysaa? Khaba mubtadaun mu'akhar marfuuc. Baaraka allahu fiik.
Wa fi daari imra'atun waa la mid. Naxwu qowlihi tacaala waladaynaa masiid. Waladaynaa masiid. Ladaa waa daraf makaan weeye, mansuubun bitaqdiiri fi, waa mabniyu cala alfatx, mabniyu cala sukuun wey. Laday mabniyu cala sukuun wey. Maxay ladaa markaas waa mabni ayadu. Hayanaana waa mudaaf ilayhi fii maxal wadarfu mutacalliq bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabar muqadam. Masiidna khabar hee mubtada hee. Wa calaa absaarihim ghishaawatun. Haya, calaa absaarihim ghishaawa, calaa jaari majruurkaasi. Haya, ghishaawa waa mubtada mu'akhara markaas oo lama socotid. Waqad yakuunu dhacdee inuu noqdo almubtadau mubtaduhu masdaran inuu noqdaa dhici karta buuyi, masdarkaasoo mu'awalan lasoo rogayo min an iyo walficli laga keenayo. Waa masdar, waa mubtadaun mu'awal baa loo yaqaan. Mubtadaun ma diyaarsana, laakiinse adaa keensanaya. Meesha waxaa ku yaal an iyo ficil, waa isku habeesanaysaa. Maxaa ka soo saaranaysaa? Mubtada ismaan ka soo saaraysaa masdara. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Haya, an xarfu nasbin wa masdar, ku dhufa icraabta. Tasuumu ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni liannahu min alafcaali alkhamsa, walwaawu damiirun muttasil. Maxaa imaanaya? Maa dhegaysanaysaa aniga? Akhriya baasha. Walwaawu hee damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci faacil. Inta markaa tira an almasdariya waa leedahay an hee wamaa bacdaha fii taawiili masdarin taqdiiruhu. Haya, saama habee, saama yasuumu sawman ama siyaaman, labaday noqon kartaa. Maxay dhahaysaa markaa? Taqdiiruhu saw, xarakadee saaraysaa? Godde. Sawmukum mubtadaun marfuuc. Sawm mubtada weeye yaa akhi. Soom hee, sawmukum, kum maxaa u raacaysa? Yaa ii sheegaya maxaa kum u raacaysa? Lima tasuumuu baaba u ahayd. Haddaan dhaho wa an tasuuma, maxaa dhahaysaa? Saw kaha. Wa an tasuumii saw muki. Wa an tasuumaa labadiinan sawmuko maa khayr. Marka waa khabaru lmubtada'i marfuuc dama daahira fi akhir, soo ma? Ay sawmukum khayrun lakum. Waalkhabaru, khabarkiibuu kuu gala. Khabarku huwa khabarku aljusu. Rag badan baa maanta naga maqan yaa akhi. Fasaxa goyntu waa ceeb, goyntu ceeb wey. Arday dhan oo ma garanaysaa iska goynaya. Haadaa laa yucqal, hada shu saxiix maaha, saxiix maaha. Ka daaya goynta. Fasal maaya, xalaqada ka daaya goynta. Yaa ceeb wey. Waa in xogtaada la hayaa, waa inaad moogta. Sax maa. Maxaa yeele mas-uuliya baa xaan kusoo fadhiisanaysa meesha laguma soo khasbin. Maxaa kusoo fadhiisiyey? Mas-uuliya. Mas-uuliyad baa kusoo fadhiisata. Walaa budda an taxtarima almas-uuliya. Waa inaa hee ixtiraamtaa mas-uuliyadda. See wey, mas-uuliya jirta waaya. Waalkhabaru huwa khabarka aljusu waa qaybta alladii qaybtaasoo tatimu ay ku dhammaystirmayso bihi qaybta alfaa'idatu, faa'ida ku dhammaystirmayso maca mubtada'in bay faa'ida la dhammaystirmaysaa. Wa huwa qismaani weeye, mufradun wagayro. Maa huwa maa tacriifu lmufradi fi hada albaab? Bal mufrad noo micnay icraab baabka markaas joogno noo micneeye. Mufrad maxaa laga wadaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Wix intaa ka soo haray mufrad ku magacaabo. Muhanihii, jamicii, kulli maxay noqonayaan? Mufrad baa ku magacaabaysaa liannahum laysuu jumla. Tusaale, mufradkiibuu ku galay. Qaama zaydun, zaydun waa mufrad. Qaama zaydaani, zaydaani qaama maxay tahay? Zaydun qaa'imun, qaa'imun waa mufrad. Azaydaani qaa'imaani, qaa'imaani waa mufrad. Yaa akhii, qaa'iman muhanaa waa leedahaye. Qaa'imaani jumla miyaa? Jumla ficliya miyaa? Jumla ismiya miyaa? Jaari majruur miyaa? Daraf miyaa? Haddaba inta hadday noqon weydo mufrad weeye. Markaas ha fiirin lafdiga, waxaa fiirisaa baabka maanta lagu jiro maxaa mufrad loo yaqaan.
Haa, mufradku wuxuu ku xiran yahay hadda baabkaa ku jirto. Baabul icraab mufrad muxuu ahaa? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, soo maahayn? Baabkan haddaan ku jirno, maa huwa almufrad? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabu laaya munaada markaa marayna, mufrad maxaa la yidhahdaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Khali baalak yaa akhi, kada kada see wey baalka qabo. War waxaan haddaadan qabanoo saadan u hayn, yaa wuu fikanayaa. Cilmigu waa sidii neef geela oo dabran. Haddii dabarka laga furo ka war, ma joogayaa? Wuu tegayaa, wuu ambanayaa. Cilmiga dabar waxa u ah inaad muraajaceynaysid, muraajaca, mudaakara. Ardayga waxaa wax tara inuu leeyahay musaacidun, ay man yudaakiru macah, man yudaakiru maca, cid la mudaakaraysa cashar. Hal qof, labo, saddex, afar, shan, lix, hal qof waa inaad leedahay casharka kula muraajaceynaya oo kula wadaya oo kula fiirinaya oo kula baalkiyenaya oo kala doodaya oo masalada kala shaqeynaya oo bismillahi raxmaan raxiim oo laga yaabay. Haa, haddaa adig keliya soconaysid, fa innamaa ya'kulu dhi'bu ashaata alqaasi. Yeydu maxay cunaysaa? Neefka ariga maxaa magac buu leeyahay, gooni daaqa ma aragt baa ruwaaga yeyduyo cunayaan. Adiga markaad diinta baranaysa waa inaad qof heshaa kula wada la muraajaceeya. Hadduu aan ahayn, raadi, samayso qof kaalay dhe, soo jiid, ila muraajaceeya. Yaa akhi, ayna tadhab? Fariiso, ijlis. Haa, haadaa khayrun laka min yani cuntada awalba iyadu qabowaatay, haddayba qabowdahay. Yaah, miyaysan ahayn? Sax walaa laa? Hay, marka qof samayso, qof muraajacada kula sameeya samayso. Baaraka allahu fiika wa axsana ilayka wazaadaka xirsan. Waaya, waqaama akhuuka waa ujeedaa, zaydun muxuu ahaa? Wa akhuuka qaa'imun. Wagayru lmufradi imaa inuu yahay jumlatan ismiya, naxwu zaydun jaariyatuhu daahibatun. Icraab: zayd mubtada, jaariyatuhu mubtada thani, daahiba khabar lmubtada, waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali fi khabar lmubtada'i alawal. Wa qowlihi tacaala: walibaasu taqwa, dharka cabsida, daalika khayrun, kaasaa wacan. Libaas waa mubtada, soomaan? Attaqwa waa mubtada, daalika waa mubtada labaad, khayrun waa khabarkii, waljumla daalika iyo khayrun khabaru lmubtada'i alawal, soomaan? Qul huwa Allah. Xaggan wuxuu rabaa jumladaha jumla ismiya markay noqonayso khabar noqonayso, laabudda an yuujada raabit, waa in la helaa hee xarig isku haya mubtadihii koowaad iyo mubtadahan labaad iyo khabarka. Xarig isku haya waa in la helaa. Xarguhu marka way badan karaan. Xarigu wuxuu noqon karaa damiir. Tusaalihii hore, zaydun, ninka Zayd la yidhaha, jaariyatuhu, gabadhiisu ee daahiba. Zayd oo mubtadaha koowaad ee jaariyatuhu daahiba, jumlada labaad maxaa isku hayaa? Hada jaariyatu hu ku jira. Ayib, walibaasu taqwaa daalika, maxaa isku haya? Waxaan leenahay waxaa isku haya damiir. Ma ujeedaa hadda? Yaa damiir ma ujeedaa? Maya. Waxaa isku hayaa leenahay daalika, ismu ishaarahaasa isku haya. Maxaa isku haya? Ismu hee ishaarahaas ayaa isku hayaa leedahay. Walibaasu taqwaa, dharka khayrka, daalika yuu sheegayaa dee? Libaaskaas sheegi mayo. Marka asagaa wuxuu yahay alraabitu bayna aljumlati aluulaa walaa wa haadihi aljumla. Qul huwa allaahu axad, isna yaa isku haya? Qul huwa allaahu axad waxaa isku haya huwa ma aha. Waxaa isku hayaan leenahay yah jumlada dambe allahna maaha. Huwa qul leh, huwa, huwa micnee, huwa micnee, huwa alle soo dhihi maysid. Huwa qul leh, huwa alle, allaahu alle, axadun weeye. Waxaan leenahay meeshan waxaa isku hayaa aljumlatu athaaniyatu yah hiya nafsu lmubtada'i fi lmacnaa. Xagga macnaha meesha macnaa isku haya hadda maxaan leedahay? Aljumla athaaniya, jumlada labaadi oo ah allaahu ku dardee axad ahi, hiya nafsu ljumla, hiya nafsu lmubtada'i fi lmacnaa, waa mubtadihii xagga macnaha. Ilan huwa iyo sheegaysa Alle. Allaahu axadna yay sheegaysaa? Yay wada sheegayaan alle. Marka waxaa leenahay jumladan labaad oo khabarka noqotay waa nafsulmubtada'i fil macnaa, xagga macnaha. Marka waxa isku haya muxuu yahay? Xagga macnaha isku haya. Lian waxaa leeyahay araabitu waxa weeye aljumlatu athaaniyatu hiya nafsu lmubtada'i fi lmacnaa. Xaggaasaa ku qoranaysa ayadana aljumla athaaniya sho ku dar, ku dar, hiya hee, hiya hee, ku dar. Hadde maxaa dhacay? Hiya hee, hiya nafsu lmubtada'i fil macnaa. Baaraka allahu fiik. Marka waa fahamta soo maahan? Haahey, waaya. Maxaa kaloo jumlooyinka isu qaban karaya? Jumlooyinka waxaa isu qaban karaya icaadatu lafdi lmubtada, mubtadihii hore, icaadatu lafdi lmubtada'i alawal, mubtadihii koowaad lafdigiisa inaan soo celceliso. Qur-aanka maxaa ku jirta? Alqaaricatu malqaarica, soo maahan? Alxaaqatu malxaaqa. Alxaaqa waa mubtada koowaad, malxaaqana waa mubtada, waa jumlo thaaniya oo khabar ah. Iyo khabar u tahay ana ciraabna alxaaqa mubtadaun awal marfuuc mudaari fi aakhirihi, malxaaqa ma istifhaam wey fi maxal rafci mubtada, alxaaqana waa khabar lmubtada'i thaani waljumlatu min almubtada'i alawali wa khabarihi fi maxal rafci khabar lmubtada'i alawal. Wayna araabit? Icaadatu lafdi lmubtada, icaadatu lafdigee sheega de. Marka alxaaqa ama alqaarica kee tahayba soo laalaabashada uu soo laalaabtay, haadaa huwa waa xiriiriyaha isku haya jumladii hore iyo tamba. Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Way fara badan yihiin barnaamijta wax isku xira, laakiinse intaas yaa qoftii maxay tidhaahday? Xadiiskii Umu Zarci, zawjii bay tidhi, zawjii ninkaygu almasu masu arnab, almasu sho masu arnab. Zawjii soo mubtada maahan? Almasu waa mubtada labaad, masuna waa khabar. Maxaa isku xiraya jumladda? In almasu masu arnab waa khabar mubtada ila awal. Maxaa isku xiraya? Waxaa isku xirayaan leenahay yaah maya, wax la soo celiye ma zawj miyaa la soo celiye? Zawj miyaa la soo celiye? Dee almasu masu arnab miyaa la soo celiyey? Zawjkiisu mubtada maahan. Alxaaqa malxaaqa maxaa raabid ahaa? Xaaqada dambe, maxaa yeele xaaqay la mid tahay dee tan, laakiinse maxaa raabid u ah talow? Yaa waxaan leenahay waxaa raabid u ah al baa ku jirta, soo maahan? Yaah, alse kuma jirto. Ashaas ayaa haadihi al oo cahdiyada ahi yaah baa waxaa loo yaqaanaa khalafu damiir. Damiirkii eeg, hadalku wuxuu ahaa zawjii masuhu masu arnab, saasuu ahaa. Taabashadiisu masuhu, taabashadiisu masu arnab. Ha'dii intii meesha laga saara damiirkii maxaa la sameeyey? Bedelkeed baa la keenayo hee alcahdiyaa almasu. Waxaan leenahay haadihi al hiya hee alraabit liannaha khalafu damiir, liannaha shu khalafu damiir. Markaa baa ku dhacay soo maa? Wa imaa jumla ficliya inay tahay naxwu zaydun qaama abuuhu wa qowluhu tacaala warabuka yakhluqu maa yashaa. Rabuka yakhluqu maa jumla ficliya fi maxalli khabarul wallahu yaqbidu wayabsut allahu yatawafa alanfusa xiina. Wa imaa shibhu ljumla wa huwa shay-aani weeye, aldarfu iyo waljaaru wal shibhu jumlaha. Awal intee kusoo dhigana? Saddex sooma ahayn? Saddex goor muu noqdaa markii la joogo siga mawsuuldee? Yaah, hadda labuu noqonaya. Tusaale zaydun cindaka, icraabtis waa taqaanaa, wasafaru qadan, wa qowluhu tacaala alrakbu asfala, alrakbu hee asfala minkum, waljaaru walmajruuru naxwu zaydun fi ddaari, wa qowluhu tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su'aal buu ku siinayaa. Wayatacallaqu wuxuu la xiriirayaa aldarfu jaariya majruurka iyo darafkan ayagu khabar toosa ma aha. Khabarkii meeye marka? Wayatacallaqu aldarfu waljaaru walmajruuru idaa waqaca khabaran bimaxduufin bay la xidhiirayaan. Taqdiiruhu markii la qadara uu noqonaayo hee kaa'inun ama mustaqirun, kaa'inun ama hee mustaqirun weeyaan. Walaa yukhbaru, noqdo muhima bogsiisa weeye, dhegeyso. Walaa yukhbaru khabar loogama dhigo Bidarfi zamaani khabar uma noqdo cala adaati, magacyada gaarka ah. Daat maxaa wey? Ay al asmaa almucayana buu ka wada, magacyada gaarka ah. Yaa khabar loogama dhigi karo darfu zamaan, oo ma dhihi kartid hee wuu keeni doonaa. Falaa yuqaalu, lama dhihi karo zaydun ninka la yidhahdo alyawma lama dhihi karo. Oo zayd mubtada, alyawmana khabar baa u noqonaya. Oo darafka la diidaya darfkee weeye? Darfo zamaan baa la diidayaa. Oo qaacidada waxay leedahay yaa alismu almucayanu laa yukhbaru canhu biasmaa'i azamaan. Magacyada gaarka ahi khabar loogama dhigo hee darfo zamaan, khabar uma noqdo. Zaydun alyawma dhihi maysid. Wa inamaa in kale maahee yukhbaru waxaa khabar looga dhigaa darfu zamaanka can ilmacaani, wixii kuwaa ka soo hara, wixii hee magacyada gaarka ka soo hara waa looga dhigi karayaa wey. Yani macnaha almacaani waxaa laga wadaa waa asmaada qofku taaganba. Yaa wax meel taagan ba ii sheega. Laakiinse Muxamed markaan dhaho, maxaa wey Maxamed? Waa qof meel taagan, shaksi wuxuu leeyahay daatuu leeyahay meel taagan. Amaa dhuhuur, qurux, wax meel taagan baa qurux. Yaa foolxumo meel taagan tahay. Kelmadahaas waxaa asmaa'ulmacaani, yani qalbigaa laga dareemaa. Waa fahamta soomaan? Kuwaas khabar waa looga dhigi karaa darfu zamaanka, laakiinse magacyada muslimka muslimka maahe, magacyada ma garanaysaa daatigaayo mucayankaayo calamkaayo khabar loogama dhigi karayo. Ma og tahay? Yaa soma ogid? Maxaa la samaynayaa marka haddii la yidhaahdo zaydun alyawma haddii la dhaho, amase la yidhaahdo hee asawmu alyawma la yidhaahdo, amase asafaru hadan la yidhaahdo, iyo alleylata alhilaalu ama alhilaalu alleylata la yidhaahdo, maxaa la sameynayaa? Wuxuu yidhi kuwaasoo kale soomaahan waxaa la sameynayaa buu yidhaahday mu'awalun weeye, waa la ta'wiilinayaa, mudaaf baa la keenayaa. Maxaa la keenayaa? Mudaaf. Oo tusaale alleylata alhilaal soo maahan, duhuuru lhilaali baa la dhahayaa, duhuur baa laga hormarinayaa magaca alleylata uu khabar u noqon karo. Duhuur ma magac gaar loo leeyahayba? Kaasaa la keenayaa duhuur. Zaydun alyawma soo maahan, maxaan dhahaynaa? Majii'u zaydin oo kale. Majii baan ka hormarinaynaa, mudaafile baan ka dhigaynaa wax meesha yaalay. Majii imaansho, imaansho wax meel taagan miya? Ma aha. Marka majii'u zaydin alyawma marka waa dirito wey. Maxaa yeelay mubtaduhu hee majii zayd ma aha. Maxaa yeelay zayd maxaa mudaafile baa ka dhigtay? Majii baa mubtada noqday. Waayahay, calaa taqdiiri almudaaf. Marka maxaa la keenayaa meeshii mudaaf oo meeshii mubtadaha noqonaya maxaa laga dhigayaa? Mudaafun ilayhi. Haye, asafara qadan soomaan maxaan dhahaysaa? Kelmad keen mudaafa oo safar mudaaf ilayhi ka dhigaysa. Maya, ma aan soo saaray in kalaan fiiriye, hoos ma idinku qoraya talow. Waaye, ii soo raadiya dualeed, sooma soo raadin kartaan? Yaah, halkaasna inagu joojiya. Maanta waxaan aad u jeclaa inaan mubtadaha dhammeeyo, laakiinse miyaa dhammayn karnaa? Yaa dheh hee haa, khabarkii waxaa noqonaya dee majii'u zaydin alyawm baa khabar noqonaysa. Maxay khabar u tahay majii ee zayd mubtada khabar umaa? Zayd muxuu ku noqda? Mudaaf ilayhi buu noqda. Majii oo kelmad macnaha ah, yacni imaanshe. Eeg, kelmadda markaa kula ogaanaysa madaata mise waa mid kale, waxaa leedahay kelmadda ku dhawaaqaysaa almajii imaansho. Kelmadda imaansho markaad tiraahdo, ma muuqaal taagan baa kuu sawirmaya sida Maxamed oo kalea? Markaa Maxamed dho maxaa kuu sawirmaya? Qof dee. Majii maxaa kuu sawirmaya? Waxba. Marka asmaa macaani macnahooda yani qalbigaa laga dareemayaa wey. Kaasoo kalea isa keensanaysaa. Baaraka allahu fiik. Subxaan.
Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.